الله، أعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. حسبي الله ونعم الوكيل. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وإن سلامي ولا لهيga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkeena Cooking with Xayaat. Maanta waxaan idiin wadaa, Rabbiga awoodda leh hadduu ka raali ahaada, insha Allah, casariye aada u macaan biidnillah oo aada ciyaalkaaga u samaysan karta insha Allah, ama galbihiiba aada marmo iska samaysan kartid insha Allah. Casariyeena maanta wuxuu ka koobnaan doonaa insha Allah baradho ayaan soo karkariyey, maasha Allah, waan soo fiiqay, kadibna halkan ayaan kusoo riday baradhadii, waad aragtaan. Haddana waan jajabinaynaa insha Allah. Kadib waxaan ku darsan doonaa hilib shiidan oo aan soo kariyey insha Allah. Halkaana hilibkii ayaa iigu jira, sidaad aragtaan, waa hilib shiidan insha Allah iyo kaarood aan isku soo kariyey. Halkaana bur iyo wax yaroo food color ah ama sacfaraan, hadba sidaad u garanaysid insha Allah. Waan isku qasi doonaa labadaana marka hore, laakiin baradhada ayaan soo jajabinayaa. Asxaabteyda qaaliga ah, sidaa iila socda insha Allah. Haabay, waan soo burburiyey baradhadii, haddana waxaan ku darayaa hilibkii shiidnaa. Sidaa iila socda insha Allah. Kadibna waan isku walaaqeynaa. Bismillah. Ayuu hilib aa haysatid ayaa ka samaysan kartaa, hilibka cad ama hilibka cas insha Allah, hilibka xoolaha ama haddii kale hilibka kale ee digaaga ama chickenka ama yacni aan dhehe kalluunka. Wax alla wixii aa haysatid markaa ayaad shiidanaysaa insha Allah. Sidoo kale kalluunka diyaarsan waad ka samaysan kartaa oo gasaca ku jira ama daasada insha Allah. Soo marka asxaabteeda, sidaa iila socda insha Allah. Aniga hadda hilib ari ayaan isticmaalayaa oo aniga aan shiiday, kadibna aan kariyey biidnillaah. Kaarood yar ayaan ku daray, hal xabo kaarood ah. Sidaa iila socda axbaabi. Haddana waan isku walaaqeynaa biidnillah, si fiican ayaan isku soo dhexgelineynaa. Haddana burka ayaan qasanaynaa walaalahayga insha Allah. Sidaa iila socda. Burka waxaan kusoo daray food color ama sacfaraan, hadba saad u taqaanid insha Allah. Waan soo qasaaya insha Allah. Sidaa iila socda. Markaan soo Qasa ayaan isku soo laabanaynaa biidnillah. Asxaabteeda qaaliga ah, baradhadii waan soo yacni kuuskuusay, saxanka ayaan soo saartay insha Allah. Haddana burkii ayaan marmarineynaa, burkii aan qasaayay ee sacfaraanka lahaa insha Allah. Sidaa iila socda, sidaa ayaan u marmarineynaa insha Allah. Saddexda gees ama afarta dhinac ayaan ka marineynaa si yacni uu midabkiisa yellow inoogu soo baxo ama midab jaalo ah insha Allah oo aada u qurux badan. Kadibna saliiddii oo karkareysa ayaan ku shubeynaa, aan ku rideynaa insha Allah. Soo sidaa iila socda axbaabi insha Allah. I hope inaad aragtaan biidnillaah. Sidaa ayaan kusoo wadayaa ilaa inta aan kasoo dhameynayo biidnillaah. Markii aan soo dhameeyo ayaan isku soo laabanaynaa biidnillaah ee aan dubaayo. Saliid ayaa dabka ii saaran, way ii kululaanaysaa insha Allah. Markay saliidda aada u kululaato ayaan ku rideynaa. Sidaa iila socda axbaabi. Haddana waan soo dhameynaynaa insha Allah. Burka ayaan kusoo shushubayaa bacdal bur. Markaan dubaayo isku soo noqonaynaa biidnillah. Sidaa iila socda axbaabi. Asxaabteeda, dabka ayaan saaray maasha Allah, waan ku riday, waad aragtaan. Haddana dhanka kale ayaan u rogayaa biidnillah. Sidaa iila socda. Dhanka kale ayaan u rogay asxaabteeda. Dhinacii hoose waad aragtaan siduu guduud usoo noqday maasha Allah. Dhankii kor jirayna hoos ayaan mariyey biidnillah. Sidaa ayaan kusoo wadeynaa ilaa inta aan kasoo dhameynayna insha Allah. Sidaa iila socda asxaabteeda qaaliga ah. Meel walbo adduunka aad ka joogtaan aad ayaa idinku mahad celinayaa sida wanaagsan ee aad mar walba igula socotaan maasha Allah. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay, jasaakallah khayr. Markii aan dhameyno ayaan isku soo laabanaynaa biidnillah asxaabteyda. Maasha Allah, asxaabteydii waad aragtaan sida aan usoo dubay casariyaheenii. Waan soo diyaariyey, waana soo dhameeyey maasha Allah. Saxanka ayaa kusoo diyaarsanay sidaa ujeedaan maasha Allah. Aada ayuu u macaan badan yahay. Galabtii casariyo uga dhiga caruurta insha Allah. Sidoo kale adigana ku baashaal galabtii insha Allah.
Waa wax yaroo iska fudud, maasha Allah, casariye ahaana ku wanaagsan. Asxaabteyda qaaliga ah, aada ayuu u macaan badan yahay, udugiisa ayaa kasii daran. Soo tijaabiya insha Allah, waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan biidnillaah. Asxaabteyda qaaliga ah, haddana waan dhadhaminaynaa biidnillaah. Bismillaah. Maasha Allah, aada ayuu u macaan badan yahay, macaankiisa waad ka heli doontaan biidnillaah. Ciyaalkiina haddii aada u sameysaan, maasha Allah, aada ayay ugu farxayaan. Galbihii oo kale markay dugsiga ka imaadaan ama iskuulka, maasha Allah, hadday yaryar yihiinna sidoo kale ee dugsi iskuul gaarin, iyagana waad u sameyn kartaa. Aada ayuu u jilcan yahay, waxba kama dhibeyso. Caruurta sanadka jirta xitaa waad siin kartaa, maasha Allah, way cuni karaan, wax aada u adag ma ahan. Marka asxaabtayda, please, haddaad ka hesheen oo nagu cusub tahay channelka, subscribe noogu samee si aad ula socotid waxyaabaha aan soo gelinayo. Sidoo kalena gambaleelka taabo si aysan kuu dhaafin fiidiyoyaasha aan soo geliyo ee cusub, maasha Allah. Haddana waxaan idinku dhaafayaa salaanta islaamka ee sharafta leh, maasha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Fi amaan illah.